Ya.
Oon baa ahaayo, or biyo ii keen.
Biyo?
Biyo cabaa u baahana. Maanta madaxa zaaid laygaga hayo iyo xanuunayo. Waxaa u baahnaa lahay saliidda xaggaa saaran inaa ii keento.
Ya.
Saliidda xaggaa saaran dariishada inaa ii keento.
Saliidda xaggaa?
Madaxa zaaid ii xanuunayo, waxaa u baahnaa lahay saliidda xaggaa saaran intaa ii keento ood madaxa igaga shubto.
Ya.
Saliidda xaggaa saaran dariishada ii keeno, madaxa igaga shub.
Madaxa?
Ikaadi kuma dhameynine. Oo weliba waxaa rabaa madaxa intaa iiga shubto saa weliba iigu masaajiso, si fiican iigu shubtaa u baahana.
Maaniga nayaaye, yaadan qof caadi ahayn. Annagaa shaqo ka nimaanay oo wax noo naxariisto oo biyo noo keena oo saliid nagu shushuba oo noo diliidoonine, koob kaa soo qaba, biyo aa u qaadan karta halkaa saaran baadna leedahay ii soo qab. Maxaa kaa khaldan? Xalay baad igu tiri taanarkay igu dhigtay saddexdii ciyaalkayd bay igu tiri u qabee oo xafaayadda ka bedel oo iyaga dhanba yaan susuubi ka dhigay oo saan saliid saa ugu mamiri kulligood. Ma waxaad doonaysaa inaad anaa u baahan wax saa yeela oo maanta dhow kusoo shaqaynayay oo rafaadsan oo silacsan tahay hidaada intaa ka badan, walaali macaanay aga.
Naayahay, ninkani muxuu ahaa?
Hooyo, ma garanayo, sidaan baan ku arkay.
Naa, ninkani muxuu ahaa? Waryaahe, gabadhani waa boqorad, reerkeeda boqorad bay u tahay, weligeed waxba looma dirsanin. Adiga maalinkay kuu timaaday dayray ka noqotay reerkoodii. Haddaanan say rabto aada u yeelaynin, say rabto haddaada u yeelaynin, waa kaxaysanayaa gabadhayda. War masaan baa damacsan tahay inaad reer iyo naag iyo gabadh ku dhaqatid? Aniga gabadhaydu waa lama taabtaan. Eedo, may maqlaysaa?
Hooyi, ma gabadhaadu fikirka khaldan ay aaminsan tahay iyo dhaqanka xun ay ku dhaqmaysaad ku raacsan tahay oo adigu ku taageersan tahay? Ilahay baan kugu dharshay.
Haa, waan ku taageersanahay. Gabadhaydu waa boqorad. Ilmahaad la haynaysaa, gurigaad uga shaqaynaysaa, wax allaaliya waxay rabtaa u qabanaysaa. Gabadhayda saan kuma haynaysid. Gabadhayda quruxdeeda fiiri, saa u eg tahay, soo ma aragtid? Haddana anigu indhaxumadan ma dhowranayo, indhaxumadan idinkuma kuguma eegi karo. Gabadhayda say rabta u yeel. Bal gurigay ku jirta fiiri, meeshan fiiri. Adigu ma gabadh meeshan dhex fadhidaa gabadhaydu? Anigu indhaxumadan ma dhowran karo. Gabadhaydu bal fadhigay ku fadhida fiiri, fadhigan fiiri, kii aniga laygu aroosay noociisii weeyaan. Maanta gabadhaydu saan kuma jiri karta, indhaxumadan ma dhowran karee. Gabadhayda ii soo celi hadday say rabta aada u yeelay.
Hooyo macaan, hooyo. Hooyo, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Hooyo, maanta waa soo dheeratay.
Haa, waa soo dheeraa. See tihiin?
Alxamdulilah hooyo.
Ciyaalka see yihiin?
Maasha Allah hooyo.
Haye.
Kaafiyow! Kaafi! Hooya imaatay, kaali shaah u keen. Hooyo.
Hay hoy.
Hooyo, Fiicanta hooyo.
See tahay? Fiican hooyo, fiican.
Khayr hooyo.
Maasha Allah.
Waa la fiican yahay hooyo.
Aad iyo aad.
Fiir Kaafiyow, Meheryaro xafaayadii buu ku qurmay moogtay, 2 saacadood buu u xiran yahay. Orod iiga saar oo ka bedel xafaayadda. Maxamed Yarana iigu qubay, cashana ii sii.
Miyuu haddaan iska sii ka waran cashada?
Cashada naa waa u qubaynaysaa cunugayga insan luqmi, waa ogtahay inuusan seexan karin be.
Hay hay.
Alla kaalay, alla halkan
Hee, haddana maxaa dhacay?
Xaggan ii xoq, xaggan ii Haa.
Ma ku cuncunaysaa?
Allah, waryaa.
Hee hooy.
Maxaad samaynaysaa?
Waa nin xoqay hooy, meesha cuncunaysaa.
Hooyo, maxaa kaa khaldan dee?
Maxaad bilowday haddana?
Wax sidee ah hooyo? Maxaa khaldan? Maxaa dhacay?
Dee hooyo, waa iscadaynaya, waa isqurxinaya hooyo macaan, wii xoqaya, gacmo la'aan baaba ahay adeere, waa ismaceebe.
Alla waa la kan wuu qurmay.
Sug bal hooyo, wax ku dhacay.
Waad quruntay, waad quruntay hooyo, waad quruntay.
Maxaa jira?
Alla, kan wuu qurmay.
Maxaa jira?
Nolosha weligay hal maalin oo ku iri googarada ku waran gidaarka aabbaha iiga soo qaad xadhigga. Waxaa taa la ogaaba igu dhigay.
Maxaa hooyo?
War waxaad samaynaysa waxani wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Wax wiilashaydu ku dhaqmaan ma aha. Waxaan ku dhaqana ma aha. Iga hor kac. Noloshani maxay tahay?
Oo maxaa hooyo?
Maxay tahay naagta kolle shaaha ii keen, kolle ilmaha ii soo qaad, kolle bac i hor fadhiiso.
Ee hooyo, Miyuu khaldan yahayna hooyo?
Ii xoq dhabarka.
Waa ninkaygii.
Noloshan xageed ka keentay?
Ee hooyo, maxaa ka khaldan adiga? Hooyo, ninka ma igu diraysaa adiga? Ma igu diraysaa ninkayga?
Hooyadii hala murmin adugu, maxaa kaa khaldan?
War hadalka ha noo dambeeya, iyo xoq bal hooyo, ani lama murmayo, waa hooyadaye.
War kac, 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 kac meesha ka kac, iskaga kac meesha, waa iskaga kac meesha. Waxaan dhaqan iyo hiddo u leenahay ma aha. Waxaan la arkay ma aha. Waa la rogmaday.
Miyay khaldantay?
Saan wiil igu noqon maysid. Wiilashayda aniga dhaqankan ma laha. Wiilashaydu waxaan ma sameeyaan hooyo. Hooyo, anaa kaa weyn, anaa kaa waayo aragsan, anaa reer soo yeeshay, anaa ku dhalay, anigay maqal.
Hooy, maxaa markaa dee aad sameeyey? Hooyo, waa la iska caawiya dumarka, dhib male.
May wiilashayda- May, anigu wiilashaydii inaan wacdo weeye hooyo noloshan.
Caawinaadda waa iska rabaane. Hooy, maxaa dhacay? Maxaa jira hooyo? Maxaa khaldan? Waa la iska caawiyaa.
Hooyo, sidaani xal kuuma aha. Sidaani xal kuuma noqonayso. Naagtan iska fur.
Yah!
Iska fur.
Hooyo.
Naagtan intay goori goor tahay fur.
Hooyo, see la ii fura aniga?
Hooyo.
Hooyo, ma aniga labada cunug u dhalay?
Adduunka inta naag qurux badan joogta intaad tan soo dooratay hooyo, on tan soo kaxaysan.
Maxaa ka qaldan?
Miyay maanta saa kuula dhaqmaysaa?
I dhegeysanaya maamada sodohdayda iyo dadkayga xididka meel ay joogaan, haddaad mar dambe igula hadasho oo arrimo waa noocaas igula dhiiqahaadaa caawi dhexgeliyey rabulkacba in la odhanay gabadha makaa intaasaan kaa jar intaas.
Maanaa intaas iga jaraysaa? Markii hooyadii baxday ida dhaaranaysaa.
Intaasaan kaa jaray.
Waxaa imalaysa inaan dad la'aan ah. Haddaa dadkayga adi kaaga soo go'ay, waxay kula tahay inaan dad la'aan ah. Hooyaday baa wacaysaa, walaalahayna ayadaa ila hadlayso, meelna waa liiga kaa saaraya.
Waan wiciyaa.
Waan wici hooyadii, haddaan wici, waana la hadlaya, meelna waa liiga kaa saaraya, walaalahayna ayadaa ii keenayso.
Maxaaba wici hooyada?
Hooyadii baa wacaya.
Maxaa tahay wacaysaa dee?
Way furaa.
Ilmaha iiga saar xafaayadda, guriga ii masax, shaaha ii keen, bacaha ii geli. Hooyo, tani naag kuma noqonaysa. Naagtan waa inaad furtaa.
Hooyo, dee waxba iguma samayn.
Fur xadhigeeda sii hooyo.
Allo,
Xadhigeeda sii.
Alla hooyo, maxaa la iigu furaaya aniga? Soo gabadhaadu camal maayo hooyo.
Waxaa gariiraya ma telefoonkaaga?
Hooyada.
Halow hooyo, ninka xumaa markaa iga tagtay, buuqi iyo qayladii iyo dilka igu bilaabay baa ilaa hadirtan baa ishaysanaa, wuuna idilo, wuu igu tuntay.
Dilaya.
Kabteyduu gediye, lafta aan qaaday wuu jabiyey. Alla, ninkan xunka haddaa walaalay ii keenin ii keen, wuu i dilay. Nimaana iga fura kan ma rabi, iga leexo hooyo, iga soo gaar, iga soo gaar oo iimaw. Kabteedu gediye, wuu idilay, iimaw, iimaw, ilaa hadduu idilayaa, iimaw.
Allah Allah, aniga dhib baa ii yaal. Kac, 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 kac. Istaag, soo kac, soo kac, soo kac, wari ma yaalin.
Maxaa jira?
Soo kac, soo kac.
Maxaa jira hooyo?
Soo kac hooyo, soo kac.
Maxaa dhacay?
Soo kac, soo kac, wari ma yaalin. Soo kac, soo kac, nakeen. Talaayo talaa, talaayo talaa. Ninkaa haddaad maanta meel saari weydo, dili weydo, adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya.
Kala jarayaa.
Adaa u dhimanaya.
Sideed sabaaxood kala ka.
Adaa u dhimanaya.
Shan meelood baan ka jebinaya.
Adaa u dhimanaya.
Shan meelood baan ka jebiyay imika walaashay.
Adaa u dhimanaya. Dil ninka, maxaa ka eegaysaa ninka?
Horta istaji bal, say wax u jiraan ogaati bal.
Maxaa jira? Waay, maxaad ku
Ha igu daawanin. Ha igu daawanin.
May walaal, wax dilay ma jiro, wax dilay ma jiro.
Aniga hooyo kuma yihi.
Wax sharta fadhiiso.
Hooyo kuma yihi aniga. Aniga hooyo kuma yihi.
Hooyo, bal fadhiiso horta.
Soo gabadhaydii maa maanta waxa saa u gashay?
Horta fadhiiso bal. Ee, ma taabanina, bal fadhiiso.
Soo gabadhaydii ma aha. Soo gabadhaydii maa bararka day, waryaa wejiga day, bararka.
Yaa.
Bararka day, gabadhaysay u bararsan tahay.
Hooyo, bal fadhiiso horta.
Madaxa day, madaxa.
Wax u bararna ma arkay bal.
Horta bal fadhiiso hooyo.
Ninkaan waraysan.
Yaa aniga hay waraysan, aniga hooyo kuma yihi.
Oo yaa kuu warran, bal fadhiiso.
Hooyo kuma yihi. Ninka shaqa ka qabo, shaqa ka qabo, maxaad igu Shaqa qabo ninka.
Say wax u jiraan baan ii sheegay, bal maama fadhiiso.
Bal way fadhiiso hataan waraysan ee baran aanu ma arkay.
Qabo ninka.
Away bararkaad sheegaysaa?
Waata gabadhaydu way bararsan tahay.
Maxaa jira? Maxaad ku dishay gabadha?
Way bararsan tahay.
Sifaan guriga kelidiisii iyo aan carruurta caanahooda helo.
Haye.
Soo wax garatay maaha?
Haye.
Anoo weytaraa oo xaaladda aan ku jiro saa wax saad aan usoo galo. Ee waxaa weeye
Intaad u marini, lugahaad ka maydhi, quruxdan ay leedahay sumaarkiisa.
Hooyo, ani ninkan ma ii soo kaxaysatay aniga?
Sug, hadba aniga igu daa.
Waa run hooyaday, ma keligee baa dhalay ilmaha asaa ila dhalay.
Meel iga saar ninka.
Haye. Bali maxaa tiri?
Gabadhayda meel ka saar.
Xafaayad ka bedel, halkaasay maraysa.
Xafaayadda ii bedel.
Waay.
Anoo daalan oo waa gurigii way hadda inaan nasta u baahan, macawista cunta ma igu aragta, ma soo xidhay ba? Kaalay halkan ii waxay markhaati bay ka ahaydeen hooye inkiraynin. Markay igu lahayd saliidda intaad madaxa igaga shubta sidaa igu dheh. Halbay igu tiri carruurta saa samee. Kulli war iyadoo samayn karta galaaska biyaha marka inay soo qaato, hoos bay diri dukaanka macaa, caleen ii keen, kaale cusba iga soo gad.
Ma soo qaadan jirin, ma soo qaadan jirin.
Sug, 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 wala meeshaas isku haysataa.
Gurigeyga markay joogtay gabadhayda ma soo
Waa inta, markaan guriga
Hooyo.
qaadi jirin.
Hooyo.
Ma soo qaadi jirin.
Anna waxaan ku idhi.
Wax uma dirsan jirin gabadhaydu.
Hooyo, waxba haddaad u dirsan jirin.
Waa boqorad, waxba looma diro gabadhayda.
Hooyo waa boqorad.
Ma hadli karaa?
Ogahay.
Ma hadli karaa? Waa boqorad gabadhaada, waan gartay.
Gabadhaa ninka meel ka saar.
Haye, dhegeyso hooyo, fiiri.
Ninkaa gabadhayda meel ka saar.
Hooyo fiiri, i dhegeyso hooyo. Hadda ma naag ma igu haysatay? Ya aan ku weydiiye hooyo, arrinkan waa khalad, waxa waye khalad wey ninka waxaad ku haysato. Haddiiba arrinka hadda uu siduu sheegaya ay tahay xafaayad la bedelay, cusbo la doono, hadda naagteedii saa isu wada bacaysa ma lahayd? Naaya waa maxay tahay? Ma ninkaad leedahay dhabarka iyo xoqma ma igu haysatay? Ma ku haysatay hooyo hadda taas?
War maanaa qalad sheegaya?
Hooyo hadda maya, dhegeyso horta, khalad ma Maya, khalad ma aha hooyo, fiiri, khalad ma sheegaysid, iska daa.
Maanaa qalad sheegaya?
Waxa weeyaan naagtiisaasi dee hadday dhibka ka daynaysa iyo hadduu ku qaadanayaba.
War maanihii ku dhalay wax ii sheegaysaa? Maanaa wax ii sheegaysaa?
Waa ogaa inuusan waxba iga celin.
Aniga Maanaa ii sheegaysaa wax? War maanaa waxay baraysaa anoo intaa kula ekeysiiyey oo intaa kula soo ekeysiiyey maanta gabadha inaa ninka meel ka saarto baa aniga wax ii sheegay? Maanaa wax ii sheegaysaa waryaa?
Hooyo, cadaalad ma
See aniga waryaa wax iigu sheegtaa?
Waa ogaa inuusan waxba iga celinin.
Hooyo,
Ninkan ha laga furo, aniga ha laga furo ninkan.
Aniga waxba ii sheegaysa waryaa.
Ninkan aniga ha laga furo.
Hooyo, runtaa diidinte.
Aniga waxba iima sheegin. Aniga waxba ha ii sheegin, waxba ha ii sheegin aniga. War aniga waxba ha ii sheegin. Dhallaankii waalidkii dhalmada baray baad ku socotaa. Kii baad Waxba ha ii sheegin aniga.
Hooyo, hal mar baad dhegeysatay.
Anaa ku dhalay. Anigaa ku dhalay.
Waa sax. Adaa i
Ma aniga ku dhalay wax ii sheegaysaa maanta?
Hooyo fiiri.
Waxba ha ii sheegin.
Eeg naag hadda.
Waxba ha ii sheegin. Ninkan gabadhayda meel ka saar.
Horta midaan kuu sheego, hadda naag ma igu haysatay anuu aan qabo oo ma lahayd waa maxay waxaanay kuu dirsanaysay waxaa
Hooyo, bal dhegeyso horta.
War ma Taasi naag maaha waryaa, taasi naag maaha.
lagu diray?
Ma taasaa naaga? Taas naag guri lagu haysto maba ahaba.
Maxaad ku haysataa?
Taasi naag guri lagu haysto maaha. Ma taas iyo waxay soo garbdhigaysaa gabadhayda? Ma taas iyo gabadhayda ay soo garabdhigaysaa?
Maxaa ka khaldanaa gabadhaas? Gabadha hadda hooy maxaad ku haysatay baliisha?
Waryaa, way qaldan tahay, aniga waxba ha ii sheegin.
Eh. Oo ma igu lahayd fur?
Naagtu waa tee?
Dee naagtii aan qabay hadda aad furi lahayd maxaad ku haysatay baliisha?
War ma naagta bakeeriga shaaha ii keeni weyday? Bakeeri shaaha naagta ii keeni weyday, adigu ii doonteed ii keentay, ma taasaad ii soo hadal qaadi?
Hooye hadda dhegeyso wax.
Naag isbacaynaysa, iyada dhan isradinaysa, gurigeeda aan ka warhayn, ma taasad aniga ii sheegi?
Hooye dee naagta maxaad ku haysatay?
Ma Waryaa.
Soo inay adeegsanayso kumaad haysanin? Ma ku haysatay mise kumaad haysanin? Hooye fiiri, tanna hooye meeshii unbaa taagan. Arrinkan anaa dhammaynaya, aduna iska bixi kartaa. Anima igu dayn kartaa arrintan aniga?
Haye waaya.
Aniga igu daa, adigu iska bax. Aniga iyo gabadhan iyo ninkan iyo bal aniga igu daa, bal anaa fahmay arrinka dhanay.
Haye waayahay. Gabadhaydaas ma gabadhaydaas xanaaq yar kuma adkar, ma murugoon karto gabadhayda.
Ay Ma murugoonaysa, anaa la hadlay oo bal iska bax adigu, iska tag bal, anaa kaa dabamaanay. War nahaadha uruhaadha bulsu kaadi nahaadha, ilaah ka yaab, ninka ma ku dilay?
Muu idilin, laakiin waa xanaaqeen.
Maxaad u leedahay markaa wii dilay? Hooyada dhiigga u karinaysa.
Haddi wuu igu qayliyo, waa ku dilaayo, oo ii goodiyo.
Ninka Ay dhegeyso hooyo, haddana gurigaasaan ka wada nimi, dumaashidaasoo garan maysa waxay ku haysatay.
Siduu igu goodin karaa?
Naa ninkaaga waxaa u dirin biyahan aad u dirayso, xafaayadan iyo ilmaha u qabee iyo dhabarka iyo xoq iyo waxaanaad ku haysato maxay ahayd bay ahayd. Adna hadda tii umaad ninka ku haysataa. Ninkaaga waxaad u diraysay waxaad u diranaysa hadduu kuu shaqeeya laba shaquu sheegay inuu maaragtay ka shaqeeye, labadaa shaqo markuu kusoo daalo adigu wax u qabo. Maxay tahay haddana ninkanaad hooyada horteeda ku adeegsanayso? Iska daa waxaanoo reerkaaga si wanaagsan u dhaqo. Waa ceeb waxaniya. Maxay tahay ninkan cusba ii doon, caleen ii doon, saliid ii mari, maxay tahay? Aduma gacmalaan baa tahay mise qof afarta adin balaa buu soo guursaday? Annagii baa taayadii dhib ku qabnay oo maanta dhan aysaa wax noogu diraysaa, kan ii soo qaba, kan ii yeel, kan kiibay hooyadaa diidanay. Adigana waxay rabtaa in lagu sameeyo. Soo khalad ma?
Gacmo la'aan mihi, laakiin inuu ila qabto guriga ila hayo sooma.
Aan su-aashan ka jawaab. Aniga hadda in wiilkeedii sooma ii hooyeyso, anu walaale ma nihin.
Ah.
In wax la ii dirsada iyadu ma ogola. Adigana waxay ku leedahay ninkaaga ii dirso. Xagee ka timaadaa?
Waa saxda hooyadii.
Bas dee ninkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, hooyadaana beenta ka daa. Intaad soo wacdo waa la idilay, waa sidan, baad Ilaah kama yaabaysa.
Wuu ii goodiyay.
Goodiskaas dhib male. Waradnan iyo ha u goodinin ayada inaad
Inaad macaane anuu ma godinini.
Waxaan ku uri maamada sodohda yaad igu ceebaysay dadka reer xididkayga mar deeta agtooda ha igu odhanin bini aadam matiid intaa maan idhi.
Bes Ayo gabadha aniyo baahida kugu raacday ee aada waxba naga siin, iyadana aniyo si wanaagsan nooga haysan.
Waxba naga siinaa.
Iyadana anaga kaa ceshanayna.
War hay waayo intaa un kala hadla waa iminka reerku caruuru leeyahay wax siin iyo waxaa soo xasuusanin ilmaaryaal gabadha in la erwaaniyo walaasha garanaysa.
Bes, ninkaa waxba Waan xasuusanaynaa ee waxaa qalanjadaad free ku qaadatee, adna ninka ka dhamow, iska daayo waxaan u diraysa iska daa.
Taa ku celceli, ku celceli, taa ku celceli walaal. Waxaana marka ilmaha Ilahay baan ku dhaarshay.
Ma anigu waxaan
Cusbo ma cusbaan anu hoosta doonaa oo dhar walaal anoo daalo sakanaa inaan Ilaah kugu dhaariyey.
Cusbadu maxay tahay? Aniga kii kala la ii diraa macala war waxaan la ii dirin ma jirte, laakiin ka daa adiguna walaal ninkan ka daa, aniga balaayan haystaa ilaa nafsigan aniga la cadaabay oo dhan baa adaa ii guraa.
Adnaba Dhibkaas haddaad fahantay.
Naga daa haddaba, ninkaaga caadi u dhaqo, hooyana anaa la soo hadlaya ka.